Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a Cabdirashiid Janan oo weerar sirdoon ku qaaday Jubbaland, saraakiil badan oo la afduubtay, iyo Axmed Madoobe oo heegan degdega galay, Somaliland oo gashay xaalad dagaal, hub culus oo laysku weedaarsanayo Ceerigaabo iyo ciidamo beeladyo is hor fadhiya, Xasan Sheikh oo saaxadda ka saaray Qoorqoor, kulamo Villa Soomaaliya uu kula leeyahay Liibaan Shuluq. Waa sidee xaalka Galmudug? Xog ayaan idinkaga haynaa. Ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xirta eeraboorka Buurhakaba ilaa waddada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhaba, maxay salka ku haysaa arrintani? Fahad Yaasiin oo shaaciyay taliyihii ugu fiicnaa ee NISA soo maray tan iyo burburkii Soomaaliya kadib. Qodobada dibaddana waxaa ka mid a Shiinaha iyo Ruushka oo u heshiinaya Maraykanka iyo Putin oo ku wajahan magaalada Beijing xilli halkaas Trump uu ku sugan yahay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dahsoon ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Koorse intaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qaybaha kala duwan ee booggaan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo qodobada wararka Hage Media. Cabdirashiid Janan, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka u qaabilsan deegaanada Jubbaland, ayaa durbadiiba bilaabay tallaabo sirdoon oo Jubbaland ka dhana markii saraakiil badan la afduubtay, kuwo kalena la kala furfuray, kuwaas oo safka Axmedoobe ka soo baxay. Dhanka kale, maamulka Axmedoobe ee Kismaayo ayaa wajahay caqabadii ugu xoogganada sirdoon tan iyo bilihii ugu dambeeyey. Macluumaad hoose oo soo baxaya ayaa daha ka rogaya in ninkan uu adeegsaday xeelado dhaqaale iyo sirdoon oo maamulka Axmedoobe lagu kala dhantaalay maalmihii lasoo dhaafay, taas oo saaxadda ka saartay saraakiil badan oo hogaamiyaha Jubbaland gacanta midig u ahaa uuna ku tashanayay. Macluumaadku waxay xoojinayaan in Cabdirashiid Janan boqolaal kun oo dollar uu bixiyey labadii toddobaad ee ugu dambeysay, kuwaas oo lagu kala dhantaalay saraakiil badan oo dhanka sirdoonka ah oo maamulka Axmedoobe ka tirsanaa. Shakhsigan oo faylka Jubbaland markaasi gacanta dowladda Soomaaliya horey ugu gelisay ayaa maalmihii ugu dambeeyey qaaday tallaabooyinkii ugu baaxadda weynaa. Janan oo markii hore si dhow u kala yaqaanay saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka Jubbaland ee dhanka ammaanka ayaa haatan ku dhaqaaqay kala furfurkii ugu dambeeyey. Tallaabooyinkan waxay ku soo aadayaan iyada oo toddobadii lasoo dhaafay Axmedoobe gobolka Gedo uu si weyn uga kalluumaystay, islamarkaana xubno badan oo safka dowladda federaalkaha Soomaaliya jiray ay dhanka Kismaayo u weecdeen, balse Janan ayaa qaaday tallaabo arrintaas dowladda Soomaaliya ay kaga jawaabayso. Haatan Kismaayo gudaheeda ayaa kala shaki baaxadle laga soo warinayaa, iyada oo maamulka Axmedoobe uu ku jahwararay tallaabooyinka sirdoon ee Janan dhankiisa kaga yimid. Xoguhu waxay xoojinayaan in dhaqaalaha marka laga yimaado ay jiraan saraakiil kale oo markii horeba si dadban ula shaqaynaya hogaamiyahaasi waa Cabdirashiid Janan, islamarkaana Axmedoobe hoos tegayey, balse haatan xogahoodu ay soo tarayaan. Maamulka Axmed Maxamed Islaan ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa gobolka Gedo iyo sida halkaas ay ugu rogaal celin lahaayeen. Dowladda federaalkaha Soomaaliya oo tallaabadaas ka carootay ayaa soo dejisay qorshe sirdoon oo markii hore Jubbaland la maaganaa, balse haatan la dhaqangeliyey lagana soo horumariyey wakhtigiisa. Arrintaas oo ku timid markii maamulka Jubbaland ay qaadeen tallaabooyin dhowr ah oo ka dhanaa dowladda federaalkaha Soomaaliya oo xaaladda gobolka Gedo la xiriira. Xoguhu waxay xoojinayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe xilligani maamulkiisu uu kulamo gaargaara ka leeyahay sidii weerarka dhanka sirdoon ee Janan kaga yimid looga hortegi lahaa. Xoguhu waxay intaasii raacinayaan in saraakiil badan laga shakiyey, kuwaas oo haatan Axmedoobe uu leeyahay sidii markaasi uu ku qaabili lahaa ama galkooda u wajihi lahaa. Saraakiishani waxay gaarayaan boqolaal ruux, ma ahan kuwa mar qura la wada xiri karo. Sidoo kale ma jiraan caddeymo rasmi ah oo maamulka Axmedoobe gacanta ugu jira, kuwaas oo lagu maxkamadeyn karo. Dhanka kale, shakiga ayaa sii xoogaystay. Waxaa marka kale sii badanaya xogaha soo gaaraya Axmedoobe ee la xiriira saraakiisha dhaqaalaha qaatay iyo kuwa sirdoon ee dowladda federaalkaha Soomaaliya la shaqeynaya. Tallaabooyinkan sidoo kale waxay ku soo aadayaan xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay muddo kororsi hal sana, waxaana la aaminsan yahay in sanadkaas qorshayaashiisa waaweyn ay ka mid tahay in guud ahaanba Jubbaland gacanta dowladda federaalkaha Soomaaliya ay ku dhigto, taas oo cabsida iyo walwalka kusii xoojisay maamulka Axmed Maxamed Islaan ee Kismaayo fadhigiisa uu yahay. Macluumaadku waxay sii xoojinayaan in qorshaha sirdoon iyo tallaabooyinka Janan uu qaaday ee maamulka Axmedoobe qalqalka iyo cabsida ku beeray hordhaca uu yahay tallaabooyin militari oo dowladda federaalkaha Soomaaliya ay la maagan tahay dhanka deegaanada Jubbaland. Waxaa la diyaariyey kumanaan ciidamo ah oo ku qalabaysan dabaabaad iyo gawaaro culus oo gaashaaman, kuwaas oo si gaara loo tababaray.
Diyaaradaha waxduqeeya ee Soomaalida iyo Turkidu ay leeyihiin, iyo sidoo kaleeto howlgallo sahan, kuwa oo ujeedka ugu weyn laga leeyahay uu yahay in guud ahaanba deegaanada Jubbaland kuwa gacanta ugu jira Al-Shabaab iyo kuwa Axmedoobe uu maamuloba dowladda federaalka Soomaaliya ay la soo wareegto ka hor inta uusan ka dhammaan mudaxileedka ay kororsadeen ee ku eg bisha May 2027. Hogaanka maamulka Jubbaland Axmedoobe ayaa haatan ka shalaysan cawaaqib xumada uu ka dhaxlay markii uu iska eriyay Cabdirashiid Janan oo muddo dheer safka Axmedoobe soo taagnaa, islamarkaana halkaas ka difaacayay, isaga oo dagalo dhowra usoo galay maamulka Axmed Maxamed Islaan. Ninkan ayaa geedgeed, guriguri iyo qofqof u kala yaqaana dhammaan maamulka Axmedoobe, taas oo u suurtagelinaysa in markaasi dowladda federaalkaha Soomaaliya ay ku aaminto galka ugu sarreeya ee amniga Jubbaland iyo dagaalada dhanka siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka ee ka dhanka maamulka Axmed Maxamed Islaan. Ka sokow in laga dhiga taliyaha NISA ee deegaanada Jubbaland, waxaa kale oo halkaas uu ka yahay sidii nin madaxweyne maamul goboleed ah. Waxuu maamulayaa dhaqaalaha iyo farsamooyinka markaasi isku lifaaqsan ee Jubbaland lagu talagalay dowladda federaalkaha Soomaaliya ay waddo. Si kastaba, xaaladda Jubbaland ayaa sii cakrimaysa. Maamulka Axmedoobe ayaa wajahaya dagaalo dhowr gees kaga soconaya dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda intaba, isagoo haatan ku jahwareersan hogaamiyaha maamulka ee Kismaayo fadhigiisu yahay sidii galkaas uu u maareyn lahaa. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad daawanaysaan. Markana Somaliland. Deegaanada Somaliland ayaa lasoo warinayaa in xaalad dagaal ay lugaha la gelayaan, iyada oo hub la isku weedaarsanayo gudaha Ceerigaaba ee gobolka Sanaag, halkaas oo ciidamo beelido kala duwan ay isku hor fadhiyaan. Xaaladda ayaa u muuqanaysa mid faraha kasii baxaysa. Gawaari dagaal, hub culus iyo ciidamo tirabeel ah ayaa magaaladaasi la keenay, iyadoo maamulka Ciro lagu eedeeyey in arrinta wax ka qaban leeyahay. Mararka qaarna ay soo baxayaan xogo la xidhiidha in horinta colaadaas uu qayb ka yahay maamulka Cabdiraxmaan Ciro. Xilligani xaaladda ka taagan Ceerigaabo waxaa lasoo warinayaa inay u dhexayso beelaha Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ee beelweynta Ishaaq ee dhexe ee Somaliland, iyadoo hore halkaa looga soo warinayay ciidamo gadoodsan oo beesha Daarood ee Warsangeli iyo sidoo kaleeto Dhulbahante ka soo jeeda, kuwa oo xukunka Ciro si weyn uga diidanaa. Dhanka kale, gudaha Somaliland hubka la kala iibsanayo, gawaarida dagaal ee la jarayo iyo sidoo kale qallaasaha ayaa noqday mid markaasi sii xoogeysanaya maalinba maalinka ka dambeysa, waana tan keentay in eedaha loo joodinayo Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisu ay sii xoogeystaan. Gudaha Somaliland xaaladaha ka taagan waxaa jira macluumaad xoojinaya inay jiraan shisheeye markaasi faragelin ku leh iyo dhanka kale dowlad Soomaaliyeed oo iyadana lasoo warinayo inay xaaladaas qayb ka tahay. Sida ay sheegeen xubno si dhow markaas ugu tiirsan xafiiska madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaa jira xuuraan oo heleen oo la xiriirta in dhanka Muqdisho iyo Jabuuti laga horinayo colaadaha gudaha Somaliland, iyada oo looga gol leeyahay in adduuweynaha la tuso in maamulka halkaa ka jira uu yahay midaan u qalmin ictiraaf iyo aqoonsi uu ka helo dunida, islamarkaana uu mudan yahay in la hoosgeeyo magaalada Muqdisho iyo dowladda halkaas ka dhisan. Waqooyiga, bartamaha iyo bariga Somaliland xaaladdu waa mid qaqiir ah, maalinba maalinka ka dambeysa faraha kasii baxaysa. Hubaruursiga beelaha, kuwa isdagaashan, kuwa maamulka gadoodsan iyo kuwa diidan xukunka Ciro ayaa noqday kuwo tirabeel ah, iyada oo markaasi maamulka Cabdiraxmaan Ciro uu ku guuldaraystay xakameynta xaaladaha halkaas kasoo ifbaxay. Ninkan ayaa hore ugu jahwareeray maareynta xaaladaha dhanka diblomaasiyadda iyo weerarada dhanka dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya kaga yimid, iyadoo haatan gudihiisa laga furay dagaalo sokeeye iyo xaalado kacsan oo maareynteeda ay ku adkaatay hogaamiyaha maamulka Somaliland. Dhanka kale, waxaa jira dad badan oo habxukunka maamulkaas Hargeysa ka jira si weyn u diidan, kuwaas oo hub aruursi bilaabay. Dowladda federaalkaha Soomaaliya ayaa u aragta fursad marla arag ah xaaladaha gudaha Somaliland ka jira, waxaana sii xoogeysanaya xogaha xoojinaya in wakhtigan ay bilowday inay ka faa'iidaysato arrimahaas, iyadoo dhanka siyaasadda u maraysa. Muqdisho ayaa taakulaynta ciidamo beeleeda, kala furfurka saraakiisha iyo odayaasha dhaqanka oo la laaluusho lagu eedeeyey inay tahay qodobka ugu weyn ee xilligan ay ku howlan tahay, iyada oo marka dhan kale loo jalleeco dowladda federaalkaha Soomaaliya ay si weyn dadaal ugu bixinayso fashilinta tallaabo walba oo dhanka horumarka ah oo Cira uu qaado. Waxaana looga gol leeyahay si dhanka diblomaasiyadda lagu soo dabaala maamulka Hargeysa inay qaataan wadaxaajoodka Muqdisho, ugu dambeynna midnimada ay dib ugu qancaan, halkaasna ku laabtaan. Cira oo la dala dhacaya guuldarrooyinkii ka soo gaaray tallaabooyinkii diblomaasiyadda uu qaaday dhammaadkii sanadkii tegey ee Israel ictiraafka uu kaga helay ayaa haatanna waxaa ugu darsamaya cadaadis gudaha Somaliland kaga bilowday iyo beelaha ishubeynaya, agabka dagaal iyo gaadiidka markan la isku rakibanayo iyo arrimo kale ayaa xaalka Somaliland kaga sii daraya. Markana daawadayaal, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqanaya inuu saaxadda siyaasadda ka saaray hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo wakhtigan la filayo kulan madaxweynaha Soomaaliya uu Villa Soomaaliya kula yeesho Liibaan Shuluq oo ka mid ah murashaxiinta ugu cadcad ee xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug doonaya. Xaaladda Galmudug wararka laga helaya wakhtigan waxay xoojinayaan in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu si weyn ugu qancay soo jeedin ka timid dhanka Villa Soomaaliya, islamarkaana ay garwadeen ka ahayeen xubno xildhibaano ah oo halkaas tegay toddobaadkii lasoo dhaafay. Lacag gaaraysa 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah iyo sidoo kale xilal kala duwan oo Qoorqoor uu shakhsiyaad u igmanayo ayaa loo soo bandhigay in lagu qanciyo hogaamiyaha maamulka Galmudug ee xilligan xukunka sii bannaynaya, taas oo lasoo wariyay inuu ku qancay. Tani waxay ka dhigan tahay in Qoorqoor uu soo gebangabeynayo muddadii dheereed ee Galmudug uu ka arriminayay ee 6da sano iyo dheeraadka ahayd, waxaana xoguhu ay xoojinayaan inuu jiro guri looga diyaarinayo dhanka Jabuuti, halkaas oo deegaan uu ku noqon doono. Dhanka Villa Soomaaliya ayaa xilligan u qalab qaadanaysa kala saarista xubnaha safkeeda ah ee doonaya xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hortaalla kala doorashada Mahad Maxamed Salaad, Liibaan Axmed Xasan, Saabir Nuur Shuuriye iyo xubno kale, waxaana xoguhu ay xoojinayaan in madaxweynaha qaranku uu saacadaha soo aadan la ballansan yahay kulan gaar ah oo Liibaan Shuluq uu la yeesho, taas oo loo filan karo inuu ku go'aamiyo in shakhsiga rasmiga ah ee murashaxa Galmudug ee Villa Soomaaliya uu noqon karo Liibaan Axmed Xasan oo ka mid ah saaxiibada sida weyn ugu dhow madaxweynaha qaranka, arrimaha ganacsiga iyo faylalka la xiriirana u haya. Si kastaba, Galmudug ayaa u muuqanaysa mid lagu kala baxay, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbeddel buuxa ay ku go'an tahay halkaas inuu ka dhaliyo. Tallaabooyinka toddobaadkii lasoo dhaafay uu qaaday madaxweynaha qaranka ayaa u muuqanaya in si nabdoon ay kusoo afjareen khilaafkii u dhexeeyey madaxweyne Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya, oo hogaamiyaha maamulka Galmudug uu kusii qanacayo in si nabdoon kursigaas uu iskaga huleelo. Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee booggan ku leenahay baraha bulshada ee muuqaalkan aad ka daawanayso, kusoo biir muuqaalkan laygare oo asxaabtaada la wadaag. Markana ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xirtay eerboorka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, iyada oo sidoo kale ay xireen waddada isku xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo. Arrintan ayaana salka ku haysa gadood ka dhashay hanaanka iyo habka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maamulay galka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadan oo ahaa kuwii ka xoreeyay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya hogaamiye Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka gadooday hanaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay u maareysay xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana si weyn ay u diidan yihiin in Aadan Madoobe uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee wakhtigani. Xubnahan ayaa u badan dad ka soo jeeda beelaha Eelaay, Hariin iyo kuwo kale oo dega degmada Buurhakaba iyo deegaanada ku hareereysan, waxaana ay sheegeen inaan la aqbali karin hanaanka Villa Soomaaliya ay wax ku wado. Xubnahani kaalin weyn ay ka qaateen isbeddelka Koonfur Galbeed laga dhaliyey iyo in Baydhabo laga saaro Cabdicasiis Laftagareen, waxaase ay sheegeen in haatan wixii ka dambeeya ay iyaga qudhoodu ka dagaalamayaan wax la mid a wixii Laftagareen ay ku haysteen, oo xilligan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ay iyaga la maageen. Waxay xidheen jidka weyn ee xiriiriya Baydhabo iyo Muqdisho oo dhowaan ciidamada xoogga dalku isku fureen. Waxay xidheen gida diyaaradaha magaalada Buurhakaba oo markaasi ay sheegeen inaysan jirin cid ka soo degi karta. Waxaa laga cabsi qabaa in ciidamadan haddii tallaabo ay qaadaan xaalka Koonfur Galbeed ay kala dhantaali karto. Waxaa kale oo xaaladda sii xoojinaya kagana sii daraya ciidamada gadoodsan ee Laftagareen weli ka amar qaata in safkaas ay ku biiri karaan badbaadada Koonfur Galbeed. Xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sii xumaatay markii lagu dhawaaqay natiijada doorashooyinkii dhowaan 10kii bishan halkaa looga dareeray, oo la sheegay in xisbiga JSP 51 ka mid ah 95ka xildhibaan ay ku guulaysteen, taa oo ka dhigan in Aadan Madoobe uu madaxweyne rasmi ah noqday ka hor doorashada intaanba la isla gaarin. Arrintaas oo kasii cariirsiisay xubnaha gadoodsanaa iyo saraakiisha ciidanka ee deegaanka Buur ka soo jeeda, kuwa oo sheegay inaan marnaba la aqbali karin waxa Koonfur Galbeed iyo Baydhabo wakhtigan ka soconaya. Markana daawadayaal, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya, ee shaaca ka qaaday taliyihii ugu fiicnaa ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka soo mara. Ninkan oo ka tirsanaa xukuumaddii nabadii nolol madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay si weyn isku hayaan dowladda haatan xukunka haysa, ayaa markii ugu horreysay guushiisa ama libintiisa u qiray Axmed Macalin Fiqi, wasiirka difaaca Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu noqday taliyihii ugu fiicnaa ee NISA soo mara tan iyo intii lasoo dhisay Jamhuuriyadda saddexaad ee sanadii 2000 laga soo bilaabo, sida uu ku ogaaday galalkii iyo faylalkii ugu tegay hay-adda NISA markii xilkaas loo dhiibay Fahad Yaasiin. Waxaa kale uu xusay in saraakiisha NISA jooga ay qiraal ka noqdeen waxqabadka Axmed Macalin Fiqi, waxaana ugu weynaa la dagaalanka ajaanibta iyo faragelinta dowladaha shisheeye ee hay-addan gudaheeda oo uu soo gebangabeeyey Axmed Macalin Fiqi.
Oo Soomaaliyeeyey shaqada hay-adda, islamarkaana wax badan ka bedelay. Waxaa kale uu sheegay in tayeynta hay-adda uu kaalin weyn ku lahaa. Axmed Macalin Fiqi ayaa guusha Fahad Yaasiin uu qiray oo markaasi ay yihiin laba xubnood oo siyaasadda isku haya ay uga dhigan tahay wax weyn ama tallaabo markaasi wax ku ool ah oo lagu xasuusan karo. Daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay dhanka dibadda. Markana Shiinaha iyo Ruushka ayaa wakhtigan u heshiinaya Maraykanka, iyadoo madaxweyne Putin uu ku wajahaya magaalada Beijing ee dalka Shiinaha, xilli halkaas Trump uu horey u tegay. Xogaha wakhtigan la helaya waxay daaha ka rogayaan in madaxweyneyaasha dalalka Shiinaha iyo Ruushka, Vladimir Putin iyo Xi Jinping, ay qabanqaabinayaan isbahaysi baaxad weyn oo markaasi Maraykanka lagu heshiinayo laguna qasbayo inuu joojiyo dagaalada Bariga Dhexe uu ka horinayo. Haddii taas uu ka waaqsan waayana, la qaadi doono tallaabo isagana dhabarjab ku noqonaysa oo Taiwan markaasi Shiinuhu uu ku qabsanayo, Ruushkuna uu ku taageerayo, halka Ruushkana si buuxda oo aan la leexad lahayn looga taageerayo dagaalka Ukraine uu ku qaaday, taas oo Trump ku riixi karta inuu soo gunaanado colaadda Bariga Dhexe. Madaxweyne Trump ayaa ku sugan Beijing, halkaas oo Putin uu tegayo. Saddexda madaxweyne ee saddexda dalal ee adduunka ugu quwadda weyn wakhtiganna halkaa ayay shir ku yeelan doonaan, kaa oo la filayo in isafgarad buuxa lagu gaari karo. Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaa ku dhan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ka sotaa qeybaha kala duwan aan kulanaha baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garee, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.